Ceerigaabay soo isbeddelka u codayn maysaa? Ceerigaabay nabadda u codeeya. Ceerigaabay colaadda ka codeeya. Ceerigaabay qaybsanaanta ka codeeya. Reer Ceerigaabo dhammaantood waxay noogu soo baxeen midnimo iyagoo midaysan. Waan u mahadnaqayaa dhammaan shacbigii dhammaan waddada aanu soo marnay taagnaa ilaa 50 kilomitir taagnaa ee laga yaabo qaar inay soo lugeynayaan weli. Walaalayaal, waannu idiin nimi mar labaad. Safar dheer baannu soo gallay, dalkoo dhan waannu soo marray. Safarka iyaga magaciisa waxaa la yidhaha Walaaleeye. Laba farriimood buu siday safarkaas. Mid wuxuu ahaa shacbiga inuu mideeyo, midna wuxuu ahaa farriin isbeddel. Haddaan idinka warramo safarkayaga, waannu ka bilownay Awdal iyo Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Sool. Waannu ku soo khatinnay maanta degmada Ceerigaabo. Shacbiga Ceerigaabo, Ceerigaaboy, nabad, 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 nabad. Nabaddaa bini aadamku wax ku hormaraa, noloshu ku dhisantaa. Waxaannu kaloo ugu baaqaynaa reer Ceerigaabo midnimo iyo walaalnimo. Waxaa kaloonu ugu baaqaynaa, waana idinka muuqataa, isbeddel inaad taageertaan. Soo isbeddelka taageeri maysaan? Waxaan idinka furayaa in Somaliland 90% intii aanu soo aragnay isbeddel doonaysay. Walaalayaal, isbeddelkaa Somaliland danteedaa ku jirta, badbaadadeedaa ku jirta. Shacbiga Somaliland aanu soo aragnay isbeddel doonka ahi waxay doonayaan in isbeddelku suurto galo. Suurtogalkuna wuxuu ku imanayaa markaynu codkeenna ku taageerno isbeddel. Waa ka warqabtaan, anigu waxaan ahay musharaxa xisbiga Waddani ee madaxweynaha. Waxaan kaloo ahay musharaxa urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan ahay musharaxa isbeddel doonka Somaliland dhammaantii. Waxaynu beddelaynaa xukuumad iyo xisbi ku fashilmay hoggaaminta dalka. Sow sidaas ma aha? Waxaynu leenahay beddelu, sow ma aha? Waxqabadkiisa ayaa laga rabaa inuu soo bandhigo maanta Kulmiya dadka, laakiin wuxuu kula dhex jiraa dadka maanta, wuxuu kula dhex jiraa qaybin. Itaalkiisina wuxuu ku soo ururay in meelaha uu tegayo xisbiga Waddani uu calamo yaryaroo Kulmiyaa isla hor taago. Ceerigaabo waxaan leeyahay isbeddelka u codeeya. Ceerigaabo soo isbeddelka u codayn maysaa? Ceerigaaboy nabadda u codeeya. Ceerigaabay colaadda ka codeeya. Ceerigaabay qaybsanaanta ka codeeya. Waxaynu doonaynaa annaga barnaamijka iyagana ku jirta in shacbiga la mideeyo oo la walaaleeyo. Shacbi midaysan baa qarankiisa difaaci kara. Difaaca qarankuna waa tiirka koowaad ee barnaamijka siyaasiga ee xisbiga Waddani. Waa ka war haysaan, mudnaanta koowaad waxaanu siinaynaa ciidamada qaranka. Askariga bacadka taagan ee mushaharka ugu yar qaata waxaannu u ballan qaadnay inaannu 250% mushaharadiisa kordhinno. Waxaa.
Waxaanu u ballan qaadnay inuu xuquuq yeesho. Maalintuu dhintaabaa laga saaraa xuquuqda uu lahaa. Carruurtiisu way dayacanta. Waxaannu u ballan qaadaynaa inaannu adeegyo caafimaad u samayno ciidanka qaranka. Insha Allah waxaannu u ballan qaadaynaa inaynu guryo u dhisno. Waa ciidanka tayadiisa iyo tababarkiisaba waannu hagaajin doonaa. Waxaannu soo celin doonnaa haybaddii iyo sharaftii ciidanka qaranka haddii Alla yidhaahdo. Difaaca qaranka waannu u taagannahay, midnimada qarankana waannu u taagannahay. Waxaannu u taagannahay dhammaan wixii loo doortay Kulmiye ee ku fashilmay inaannu wax ka qabanno. Hadday tahay dhaqaalo burburay, hadday tahay adeegyadii shacbigu u baahnaa ee uu ka mid yahay caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyuhu. Waxaannu wax ka qaban doonnaa halbowlayaasha iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horrayn doonaan insha Allahu madaarka magaalada Ceerigaabo. Oo ay ka mid noqon doonto dekedda Xiis haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyo waddooyin badan oo aanu wax ka qaban doonno insha Allaahu barnaamijkaanay ku xusan yihiin. Walaalayaal, soo isbeddelka wada taageeri maysaan? Soo u codayn maysaan? Soo Kulmiye beddeli maysaan? Soo Muuse beddeli maysaan? Waa inoo 13-ka Nofembar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.